Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Waxqabadka Dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
16-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya furay fadhiga koowaad ee shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee Brussels ee dalka Biljamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Guuleed, ayaa guddoominayay fadhiga koowaad ee furitaanka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Qaybta koowaad ee fadhigani ayaa lagaga hadlay siyaasadda loo dhan yahay ee dalka oo ku saabsan doorashooyinka dalka, dib u habeynta ciidanka, la dagaalanka argagixisada, qaybsashada khayraadka dabiiciga ah iyo hanaanka mideynta canshuuraha waddanka. Madaxweynaha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta heer federaal ayaa ka dooday muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qorshayaasha lagu xaqiijinayo hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2020-ka, gaar ahaan qabyatirka dastuurka, dhammaystirka hanaanka federaaleynta iyo qiimeynta qorshe howleedka doorashooyinka sanadka 2020-ka. Qaybaha kale ee fadhiyada kale ayaa lagaga hadlay amniga guud ee Soomaaliya, bixitaanka AMISOM iyo sidii ay ciidamada Soomaaliyeed ay ugala wareegi lahaayeen ammaanka dalka, arrimaha bini-aadamnimada iyo gargaarka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo kabashada ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka dhaqaalaha. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaan, Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Axmed, Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle, Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, khubaro iyo ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa madax ka tirsan Midowda Yurub, Midowda Afrika, beesha caalamka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Hore ayaa waxaa u jiray shirar kuwaasi lagu falanqaynayay waxyaabaha lagu soo qaatay loogana naaqishayay shirkani ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya shirkani iyo kuwii ka horreeyey?
Shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo uu shir guddoominaya madaxweynaha iyo Midowda Yurub iyo dalka Swedenba wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan, waxaana kasoo baxay war murtiyeed aada u dheer, ujeedaduna ahaa in qiimeyn lagu sameeyey shirkan shirkii ka horreeyay ee ka dhacay Muqdisho December ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxa u qabsoomay iyo waxa la fili karo in sanadka soo socda la qabto. Marka waxaa dhammaan caalamkao dhan ku raacay warbixinadii iyo horumarka ay dowladda soo bandhigtay inay ahaayeen kuwo aad loogu qancay, iyadoo ay jireen caqabado fara badan. Haddana la isla gartay in Soomaaliya marxaladda ay joogto aad looga gudbo oo heer in maalgashi lagu sameeyo, mashaariic horumareed laga hirgeliyena laysku afgartay. Marka waxaa moodaa shirkan aad buu uga duwanaa shirarkii hore.
Waxaa jiray horumar laga gaaray shirkani ka dhacay Brussels, sida ay wada qireen in badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo isugu jiray dad u dhuundaloola arrimaha siyaasadda iyo arrimaha hogaaminta.
Maxayse tahay horumarka laga gaaray shirkani marka la barbardhigo shirarkii midkan ka horreeyey, gaar ahaan arrimaha maamulka iyo maaliyadda?
Horta shirkii December waxaa ka horreeyay shirkii London oo sanadkii hore May, kaasoo runtii lagu afgartay heshiis ay wada gaareen beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo ku saabsanaa arrimaha amniga oo naqshada amniga, security architecture wax loo yaqaano. Kadibna dhaqangelintiisii ay socotay oo habka loo yaqaano comprehensive approach security-ga wuxuu keenay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba shirarka amniga qaranka kii u dambeeya Baydhabo lagu qabtay in arrimo badan horumar laga gaaray, oo ay ka mid ahayd sidii ciidamada AMISOM loo yareyn lahaa, ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen amniga. Waxaa ka mid ahaa sidii laisugu dhafi lahaa ciidanka oo gobolada iyo ciidankii xoogga dalka. Waxaa ka mid ahaa sidii loo xoreyn lahaa kooxaha muxuaha meelaha ay joogaan. Marka dhanka amniga aad baa runtii loogu riyaaqay horumarka laga sameeyey. Dhankan kale markaa fiirsa maamulkii maaliyadda, aad mooda iyadana markii u horreysay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunkaba ay leeyihiin Soomaaliya shuruudihii aan ku xirnay waa ay kasoo wada baxeen, taasoo hadda loo saaran yahay muxuaha qarka in deemihii laga cafiyo oo laga hadlayay. Waxay ahayd wadamo badan oo sheegay inay deemihii cafinayaan, wadamo badan oo sheegay inay siinayaan taageero oo miisaaniyadda oo dowladda ah.
Marka laga hadlayo arrimaha amniga iyo siyaasadda ee dalka, dhammaan kasoo qaybgalayaashii shirkani ee aan Soomaalida ahayn waxay wada qireen in Soomaaliya ay si weyn ugu tallaabsatay horumar la taaban karo ee dhanka arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba muxuu yahay horumarka la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee ku aadan arrimaha amniga iyo siyaasadda?
Waxa lasoo bandhigay horta waxay ahayd wax oo istusoo itaabsii ah, aadna loogu qancay dhammaan labada dhinacba. Midda amniga haddaan kusoo qaato, runtii waa markii ugu horreysay oo transition plan oo qorshihii oo kala guurka la diyaariyey, oo ah sidii ciidamada AMISOM ay loo yareyn lahaa, ciidamada dowladda ula wareegi lahaa. Waxaa laisla qirtay goobihii ay ka bixi lahaayeen qorshaheeda la diyaariyey, oo ay ka mid tahay Stadium Muqdisho, oo ay ka mid tahay xoreynta wadadan Xamar ilaa iyo Baydhabo udhexayso, iyo muxuu ahaa saddex goobood oo laisla cayimay. Dhinacan kale oo siyaasadda marka loo dhan yahay, iyadana warbixinada la bixiyey oo shirkii Baydhabana aad ka arkeysa waxay ahayd waa markii u horreysay ay laisku raacay nooca doorashada waxa uu noqonayo oo shirkaas lagu soo go'aamiyey. Waa markii ugu horreyso iyadana laisla gartay in la wadaago khayraadka, oo iyadana si wanaagsan loogu heshiiyey dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba.
17-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kula kulmay Brussels dhigiisa Sweden iyo wasiirka socdaalka Canada, natiijo wanaagsanna kasoo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay caasimada Biljamka ee Brussels dhigiisa Sweden, Marwo Margot Wallstrom, oo ka qayb gashay gabagabada madasha waxwadaaga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Intii lagu guda jiray kulanka, labada wasiir ayaa waxa ay muujiyeen rajo wanaagooda xaaladda Soomaaliya iyo inay gaarto heer barwaaqo, iyagoo xaqiijiyey xiriirka xooggan ee labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah uu ka dhaxeeyo. Sweden waxa ay ka mid tahay kuwa taageera isbeddelka iyo horumarka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dalalka ugu muhiimsan ee barbartaagan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay magaalada Brussels wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee Canada, Mudane Axmed Xuseen, kadib ka qaybgalkooda shirka madasha waxwadaaga Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Biljamka caasimadiisa. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal, iyaga oo eegay xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal u dhexeeya iyo qaabkii lagu xoojin lahaa. Shirarkani ayaa gabagabadiisii waxaa ka soo baxay natiijo aada u wanaagsan oo markaasi raalli ka wada noqdeen dhinacyadii wada kulmay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa Sweden.
Iyo wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee Kanada. 17-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadal muhiim ahaa ka jeediyey shirka Brussels. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb qaatay guddoominta Madasha Iskaashiga Soomaaliya, in dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan fursad taariikhi ah oo ku aadan xoojinta iskaashiga iyo horu socodka dalka, taas oo dhabaha u xaaraysa in la gaaro himilooyinka shacabka. In miraha shirkii iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay Disembar 2017-kii ay ka mid ahayd qorshayaasha lagu horumarinayo siyaasadda loo dhan yahay, kabashada dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: In la tixgeliyo oo la dhiirigeliyo rabitaanka Soomaaliya waxayna siinaysaa awood iyo kalsooni. Waxaan ogsoonahay inaan si deg deg ah lagu xallin karin dhammaan caqabadaha ka jira Soomaaliya, laakiin qorshayaal wax ku oola, shaqo hufan iyo qiimeyn joogta ah ayaa loo baahan yahay si loo gaaro natiijooyin la taaban karo. Waa inaan marnaba la ogolaan in la wiiqo geedi socodka wada shaqaynta, xasiloonida, isla xisaabtanka iyo horumarinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu sidoo kale tilmaamay horumarka ay dowladdu ka samaysay kordhinta dakhliga oo qayb ka ah qorshaha deymaha lagaga cafinayo Soomaaliya, xoojinta amniga iyo diyaarinta hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka 2020-ka. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: Dadaaladaas idilkooda waxaa udubdhexaad u ah in dhammaanteen aan si buuxda kaalinteenna uga qaadanno dowlad dhiska iyo hirgelinta ajandayaasha ina horyaala, innaga oo dhanka kale xoojinayna wada shaqaynta aan la leenahay beesha caalamka iyo bahwadaagta kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, ayaa sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay asaas u tahay wadatashi iyo waxwada qabsi. Madaxweynuhu ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Maadaama aan nahay dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeye, waxaa naga go'an inaan beegsanno talada saxda ah innagoo shacab iyo dowladba wada soconna. Ma jiro mana jiri doono qof Soomaali ah oo laga tegayo ama laga xigsanayo gaarista horumarka aan tiigsanayno. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka ganacsatada, isagoona ka jeediyey khudbadda uu ku boorinayay ganacsatada iyo maalgashadayaasha iyo kaalintooda ay ka qaataan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaatay wakiilo ka socday haweenka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sweden, Marwo Margot Wallstrom, wasiirka socdaalka dalka Canada, Mudane Axmed Xuseen, iyo mas-uuliyiin kale. Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee Brussels waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, Federica Mogherini, xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, Rosemary DiCarlo, iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, safiiro iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya. 18-kii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa Soomaaliya waxay ku biirtay suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo magaalada Lusaka ee dalka Zambiya uga qayb galay kulan madaxeedka 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika oo loo soo gaabiyo COMESA, ayaa saxiixay xubinnimada Soomaaliya ee suuqaasi ka dhexeeya Bariga iyo Koonfurta Afrika. Suuqana ayaa waxa uu yahay suuqa ugu weyn ee gobolka dhanka dhaqaalaha qaaradda Afrika. Waxa uu ahaa 20 wadan, Soomaaliyana hadda ayay ku noqotay xubinta 21aad. COMESA ayaa waxay leedahay suuq ganacsi oo xor ah oo ku bahoobay 21 dal, xarumahooda canshuur qaadista ee kastamkana la mideeyey sanadkii 2009-ka. Haddaba maxay tahay COMESA?
COMESA waa suuq Ganacsi oo ay ku midaysan yihiin 21 waddan, marka Soomaaliya oo 21 lagu daro, oo Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay ku midaysan yihiin. Waay waa suuq u dhigmi doona future-ka suuqa European Unionka, oo hadda awoodda uu adduunka dhaqaalihiisa iyo go'aan qaadashada ganacsiga iyo maalgashiga uu ku leeyahay aada ogtihiin, suuq kaa Africa ay kula tartamayso oo u dhigmayo weeye. Waa suuq waddamada xubinta kaa u saamaxaya inay isu socdaan xagga fiisaha, xagga transportationka baabuurta. Waa suuq wax weyn Soomaaliya oo weliba istaraatiiji ahaana ku taalla gateway-kii Africa adduunka iyo ka soo gelayay, xeebta ugu dheer leh, dadkeeduna dad business minded ay yihiin oo maskaxdoodu ganacsiga ku tallaalan yahay. Waa guul weyn oo usoo hoyatay wey.
Madaxda ka qayb gashay kulan madaxeedka ayaa ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ku biiridda Soomaaliya ee suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika, iyaga oo u ballanqaaday inay barbar istaagayaan dadaalada Soomaaliya ay dib ugu soo ceshanayso maqaamkii ay ku lahayd adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer u gashay uguna jirtaa sidii ay kusoo ceshan lahayd maqaamkii ay ku lahayd gudaha caalamka, gaar ahaan ururada waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Haddaba goormee ayuu bilowday hanaanka ay dowladda Soomaaliya ay u martay ku biiridda suuqani ka dhexeeya Bariga iyo Koonfurta Afrika?
Ilaa February 2016 ayaa accessionkii ugu horreeyey la gudbiyey oo aanu ku codsanaynay inaanu kaga mid noqono. Intaasna waxbaa ka soo socday, laakiin runtii 7dii bilood, 6dii bilood ee ugu dambeeyey anigoo aan xafiiska joogay, hawl aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay.
Suuqan ka dhexeeya Bariga iyo Koonfurta Africa, COMESA, ayaa waxaa la aasaasay bishii Disembar sanadkii 1994-kii, isaga oo markaasi bedelay suuqii loo yaqiinay Preferential Trade Area, PTA, kaasi oo jiray ilaa iyo 1981-kii. Dowladda Soomaaliya waxay gelisay dadaal aan kala joogsi lahayn iyo u diyaargarow aada u baaxad weyn, midaasi oo natiijadeedu noqotay in Soomaaliya xubin buuxda ka noqota suuqa ka dhexeeya Bariga iyo Koonfurta Afrika. Haddaba guushan ay Soomaaliya gaartay ayaa ka qayb qaatay?
Dhammaan tartiibaadkii loo baahnaa iyo heshiiskii isla fahamka qaabka Soomaaliya uga mid noqonayso waxaanu isla gaadhnay wasaaradda ganacsiga oo ay la socdaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale, xafiiska prime ministerka dad ka socda. Waxaanu tagnay Lusaka bishii May aynu soo dhaafnay hadda. Kabacdina sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda runta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulamada African Unionka kula kulmay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Burundi oo markaas chair ahaa. Marka intaasoo dhan oo iskaabtay, hawsha wasaaradda ganacsiga warshaduhu hayso runtii aad iyo aad outstanding u ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo na gacan siiyey, ra-iisul wasaaraha ayaa keenay in shalayto la saxiixo.
Ku-biiritaanka Soomaaliya ee suuqan COMESA ayaa waxaa lagu xiray shuruudo oo markaasi haddii ay Soomaaliya soo buuxiso noqonayso xubin ka mid ah COMESA. Dabadeed dowladda Soomaaliya waxay dadaal weyn u gashay buuxinta shuruudahaasi, wayna buuxisay dadaal weyn oo aan kala joogsi lahayn kadib. Haddaba maxay tahay faa'iidada suuqani ka dhexeeya Bariga iyo Koonfurta Afrika ee loo yaqaano COMESA?
Runtii faa'iido aad iyo aad u weyn baa ugu jirta. Dee horta marka ugu horreysa weyn la ogaado, inaku dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad baynu adduunka ka maqnayn. Adduunku intaa aynu maqnayn wuu samaysmay, waxaana priority u noqday sidaa dowladdeennaba hadda ay u tahay ganacsiga. Dowladaha adduunku maanta waxay ka shaqeeyaan sidii ay ganacsi u samayn lahaayeen, sidii ay maalgashi dalkooda ugu heli lahaayeen, sidii ganacsatadoodu ay u heli lahayd suuqyo badan oo ay waxgeeyaan waxna ka soo gataan, sidii shuruucda dalalka ay leeyihiin maaliyadda iyo ganacsiga la xidhiidha, dhaqaalaha la xidhiidha loo furfuri lahaa ayaa adduunku ka shaqeeya. Marka inaku waa ka hadhnay blocskaas dhan ee la samaynayey, ama ka Jaamacadda Carabta ha noqdo, ama ka Afrikada Bari ha noqdo, Afrikada Dhexe ha noqdo, Afrikada Bari iyo Afrikada ha noqdo. Adduunkii oo dhan intii aynu isku mashquulsanayn buu isaguna horumara. Horumarka ugu weynay adduunka 30kii sane ugu dambeeyaa la gaadhay. Markaa Soomaaliya gadoon waaye, ganacsigeedu gadoon buu ahaa, suuqu ku jiro male. Ka Jaamacadda Carabta kuma jiro, Ka Afrikada Bari kuma jiro, ka Afrikada Dhexe kuma jiro, ka Afrikada Bari, Afrikada Dhexe isu tegay kuma jiro, ka adduunka WTO kuma jiro, ka Yurub heshiis lama leh. Ganacsatadeenu sida dadkeena loo dhaho way tahriibayaan, iyaguna waxay wadaan waa tahriibinayeen, tahriib bay ahayd. Markaa kadib baa markii ay tahriibiyaan oo waddan sharciyad haysta oo suuqyadaa ku jira markii la geeyo ayaa lagu dhejiyaa "Made in Imaaraat", "Made in Kenya", "Made in", yacni Soomaaliya ma leh. Wixii wax soo saarkii Soomaaliya marka hore wuu tahriibay, waddan buu tegey sharci leh, sharciga waddankaasaa sharciga siiya marka oo calaamadiisa ku samaysta.
Waddanka Soomaaliya waxa uu ku jiraa soo kabasho dhaqaale iyo ammaan. Guushaasina si loo gaaro waxa uu u baahan yahay shaqo dheeraada iyo howl aan kala joogsi lahayn, hufnaan maaliyadeed iyo dhaqaale iyo iskaashi joogto ah oo dhan walba leh. Haddaba muxuu yahay guulaha la taaban karo uu keeni karo ku biirida suuqan?
Marka hadda waxay saamaxaysaa inaynu inaku calaamadeenna ku dhejino, "Made in Soomaaliya" ku dhigno kalluunkeenna oo uu Afrikada Dhexe iyo Afrikada Bari oo dhan tago, inaynu xoolaheenna, hilibkeenna "Made in Soomaaliya" ku dhigno oo uu adduunka oo dhan tago. Waayo suuqyadaasina suuqyo kale xidhi lasii leeyahy. Marka COMESA la dhaho, axdi waxay kula jirtaa suuqa Afrikada Bari oo dabcan waddamaduna waa ka mid. Waxay axdi kula jirtaa suuqa Yurub, waa axdi kula jirtaa suuqa Carabta. Marka alaabteennii suuqyadii oo dhan inakoo kan isticmaala inay tegi karta.
Suuqan COMESA ayaa dhiirigelinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyada oo loo marayo ganacsi iyo maalgashi, waxayna ku biiritaanka Soomaaliya kaabaysaa qorshayaasha lagu dardargelinayo kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Haddaba waddankeena Soomaaliya muxuu ka faa'iidayaa suuqan?
Waa Soomaaliya oo dib u dhalatay xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo. Lacagta aynu ku isticmaalayno suuqaas aynu ku kala wareegsanayno uma baahna inuu soo maro clearance adduunka. Waad ogtahay hadda lacag kastoo la dirayo inay soo marayso maaragtay New York inay soo marayso. Tan uma baahna, ma marayso. Wax kastoo suuqa weyn aynu kaga ganacsanayno innaka inteynayna ku kooban tahay. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaalida oo dhan waxaa ku jira inaynu shaqaala isu dirno ayaa ku jira, oo xoogsatadeenu meel kasta ay ka xoogsan karto, sidii qof wadani oo kale uga xoogsan karto meel kastoo 20 iyo dhowrkaa wadan ah. Waxaa ku jira in layska kaashado dhismaha shuruucda dhaqaalaha isgaadhsii. Yani waa layna soo elevate garaynaya, kor baa laynoo soo qaaday marka laga fiiriyo xaggii shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga, markii laga fiiriyo xagga warshadaha iyo farsamada, markii laga fiiriyo xagga isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, markii laga fiiriyo xagga iskaashiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka beeraha. Xoog baa maaragtay ayaa dalka soo gelaya.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.